Ciidamadii Siciid Deni oo mar kale saakay lagu laayay gudaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Xaaladii ugu cuslayd ayaa ka taagan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. In ka badan 10 askari ayaa ka dhimatay ciidamada maamulka Puntland, iyadoona tobaneeyo kale ay dhaawac yihiin, sida aan ku helayno wararka iyo macluumaadka dheeraadka ah ee kasoo kordhaya dagaalka mar kale saakay dib uga qarxay gudaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Siciid Deni oo ciidamadii ugu badnaay oo wata gaadiidka gaashaaman ku daabulaya gudaha degmadaas si uu gebi ahaanba degmadaasi ula wareego. Iska caabinta uu kala kulmayo ciidamada deegaanka ee taabacsan Maakhir State ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan halkan ku eegi doonaa Khaatumo State oo ciidamadii ugu badnaay soo dirtay kadib markii Siciid Deni oo weerar qaawan ku qaaday dadka deegaanada gobolka Sanaag. Khaatumo waxay doonaysaa inay gobolka Sanaag uu qeyb ka noqdo maamulka cusub ee lagu yegleelayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xaaladii ugu cuslayd ayaa halkaasi ka taagan. Siciid Deni waxa uu la kulmayaa Khaatumo oo dhinaca iyo sidoo kale reer Sanaag oo dhinaca ayuu dagaal iminka ku wajahayaa. Ma guulaysan doonaa? Waan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale waxaan halkan kuula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka maqnaa gudaha dalka, fadeexadii ugu weyneed iyo dhaleecayntii ugu weyneedna la kulmayay, ayaa ugu dambeyntii la ogaaday halka uu sida rasmiga ugu sugan yahay, asigoo wakti kula qaadanaya dalka Turkiga. Caruurtiisii ayaa laga soo qaaday sawiro iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan eegi doonaa, balse inta aana gudagelin adiga waxaan kaa dalbanaya inaad aragtidaada ka dhiibato. Sidee u aragtaa weerarka qaawan ee Siciid Deni uu ku qaaday gudaha gobolka Sanaag? Ma ku guuleysan doonaa inuu gacanta ku dhigo reer Sanaag si Khaatumo halkaasi ay maamul ugu weyso? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogta ah uga soo gudbino. Haddii aan ku bilowno, saakay mar kale dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay maamulka Maakhir State iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka gaashaaman ayuu Siciid Deni u diray gobolka Sanaag, waxayna doonayeen inay gebi ahaanba la wareegaan degmada Dhahar ee gobolkaas. Hase yeeshee waxay iska caabin midii ugu weyneed kala kulmeen ciidamo deegaan ah ama macawisley ah oo halkaasi ku sugan, taabacsanna maamulka Maakhir State. Siciid Deni waxa uu bilaabay inuu madaxa geedka ku garaaco markii looga adkaaday gobolka Sanaag iyo Sool siyaasad ahaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuna ay buudka kula tunteen. Waxa uu iminka tijaabiyey awood milatary, taasoo durbaba uu ku jabay. In ka badan 10 askari ayaa lasoo warinayaa inay ka geeriyoodeen ciidamada maamulka Puntland, halka dhanka kale ay dhaawacyo jiraan, iyadoona dhinacyadu ay xilligan aan idla hadlayno ishor fadhiyaan. Baraka xoogan ayaa ka bilowday gudaha degmada Dhahar. Dadkii ugu badnaa ee halkaasi deganaa ee shacabka ahaa ayaa gebi ahaanba magaalada isaga qaxay, sababo la xiriira inay rasaasu ka dhex bilaabatay ciidamadii maamulka Puntland ee magaaladaasi soo galay, amarna lagu siinayo inay gebi ahaanba magaalada isaga qaxaan ama isaga baxaan, laakiin ay iminka diidan yihiin, si weyn ay u quudaraynayaan inay dagaalka ku gacan sarreeyaan. Siciid Deni waxa uu qaaday wadadii Muuse Biixi uu qaaday ahayday in uu isku dayo inuu dadka deegaanka caburiyo, laakiin Muuse Biixi waxay ka raaca waa la ogaa magaalada Laascaanood markii uu banaanbaxayaal kasoo horjeeda maamulkiisa ay rasaas ku fureen ciidamadii taabacsanaa maamulka Somaliland. Laakiin ugu dambeyntii taariikh lama iloowaana oo dadka Soomaaliyeed aan horey uga dhex dhicin ayay Khaatumo ku dhigtay. Hadda dadka reer Sanaag iyo Siciid Deni waa ka dhex tafatay. Iminkana Khaatumo waxa ay siinaysaa gurmadkii ugu badnaa ayay usoo diraysaa reer Sanaag. Haddii shalay Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland markii ay isdagaalayeen, Siciid Deni oo gurmad u fidinaya Khaatumo, ciidamana uu dirayay si Somaliland loo jebiyo, maanta SSC Khaatumo waxay geed dheer iyo geed gaabanba u koraysaa sidii Siciid Deni loo jebin lahaa. Dadka reer Sanaag ayayna iminka waxay siinayaan gurmadkii ugu badnaa, maadaama ay si weyn u doonayaan in maamulka SSC Khaatumo uu ka koobnaado gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaba Puntland dhankeedu waxa uu doonayaa Siciid Deni inuu markii siyaasad ahaan looga adkaaday gobolka Sanaag inuu awood milatari ku tijaabiyo, dadkaasna uu muquuniyo. Laakiin waxaa muuqata in xaaladdu ay kasii darayso. Dagaal shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, Puntland waxay sheegatay guulo waaweyn, inkastoo dhankeeda la xaqiijiyey inay.
Askar badan ay halkaasi uga dhimatay, haddana askartii loogu talagalay inay argagixisada kula dagaalaan gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in Siciid Deni uu u weeciyey dhankaasi iyo gobolka Sanaag si ay ula dagaalamaan. Argagixisadii gobolka Bari ku sugneedna faafitaankeedii ay horey u faafaysay ayay dib u bilaabanaysaa, maadaama dagaalkii ka dhanka ahaa gebi ahaanba uu joogsaday oo Siciid Deni uu bilaabayo dagaal qabaa'ilna uu halkaasi ka hurinayo. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa in Khaatumadii shalay oo Puntland ay taageereysay ay maanta gobolka Sanaag ina taageerayaan si Puntland looga adkaado, maadaama ay jiritaankoodu ku xiran yahay inay noqdaan maamul madax bannaan oo Sool iyo Sanaag ka kooban? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shuruud uga dhigaysaa Khaatumo inay soo mideeyaan dadka SSC Khaatumo ku nool, aan idhaahdee dadka Sool iyo Sanaag iyo Ceen, intaasoo idil haddii ay kulansadaanna dowladdu ay u aqoonsan doonto maamul. Intaas waxay ka sokeeya waxa ay u arkaan halis weyn oo jiritaankooda kusoo wajahan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni asiga dhankiisa waxa uu arkaa in goboladaasi gacmihiisa laga bixiyo halis weyn oo kusoo aadan jiritaankiisa mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama uu islahaa in ka badan 16 xildhibaan oo ku sugan goboladaasi lagana soo doorto dowladda federaalka Soomaaliyana ku mitila gacmahaaga kusoo xulo, kadibna adigoo wata gudaha teendhada Afisyoone imaad, halkaasna codkooda ha kugu siiyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kaarta siyaasadeed u degay oo arrintan waa lasoo afjaray. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa? Muuqaalkana noo sheergaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii lasoo dhaafay la kulmaya dhaleecayn iyo sidoo kale fadeexado waaweyn oo hareeyey kadib markii uu dalka isaga ambabaxay toddobaad ka hor, asigoo Qaahiro ka degayna ay sheekadu ku dambeysay lana waaye meel uu jaan iyo cirib dhigay muddo toddobaad, ayaa ugu dambeyn waxa uu sawir iyo warbaahinta kasoo muuqday asigoo caruurtiisa waqti kula qaadanaya magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayay sababta ku kaliftay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qariyo inuu caruurtiisa waqti la qaadanayo, maadaama ay xaq u leeyihiin ayna ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha si weyn ayaa loogu dhaleeceynayay oo xildhibaano iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan waxay si weyn u weerareen madaxweynaha, iyagoo ku tilmaamay in dalkii Soomaaliyeed oo ay argagixisadu soo qabsanayaan maalinba maalinta ka dambeysa meel hor leh, oo Madaxweyne Xasan Sheikh dalka dibaddiisa uu isaga maqan yahay iskana baashaalayo, lana ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, maadaama aysan madaxtooyada Soomaaliya aysan baahin madaxweynuhu meesha uu sida rasmiga ugu sugan yahay. Walaac xoogan ayaa soo food saara dadka Soomaaliyeed markii la yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh waa uu xanuunsan yahay, laakiin waxaa soo baxay in madaxweynuhu uu caafimaad qabo, sidoo kalena uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo caruurtiisu ay qaar ka mida ay ku sugan yihiin, waqtina uu kula qaadanayo. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu caruurtiisa waqti la qaato, maadaama ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay madaxweynaha tamashlo la qaataan lana sheekaystaan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino si joogto ah.